Kulanti wacan daawade, qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Farxaan Qaroole iyo Yaasiin Farey oo iskuday dil ku qorsheeyay gudoomiyaha kumeel gaarka ee Golaha Shacabka. Gudoomiyaha kumeel gaarka oo arrin la yaab leh ka sameeyay arrintii uu ku sameeyay Yaasiin Farey iyo shaqada u hartay Rooble oo la ogaaday waxa uu ka qaban doono talisyada booliska iyo NISA. Dacwad ka dhan ah Yaasiin Farey, Xijaar iyo Farxaan Qaroole oo la gudbiyey. Maxay tahay sababta sida gaarka loogu beegsaday gudoomiyaha kumeel gaarka? Xubno ka tirsan NISA oo dili rabay gudoomiye Dhabancad iyo xubnahaas oo si gaar ah loo tilmaamay. Gudoomiye Dhabancad oo shaaciyay cidda sida gaarka u weerartay iyo ciidan ka tirsan NISA oo rasaas ku furay xildhibaano kusii jeeday guriga Sheekh Shariif. Rooble oo war ka soo saaray weerarkii lagu qaaday gudoomiye Dhabancad iyo qorshaha howlgalladii ugu dambeeyay ee Muqdisho ka socda xilli dhaarinta ay lagu sameeyay labada xubnood ee laga soo kala doortay Ceelwaaq iyo Garbahaarey. Guddoonka Golaha Aqalka Sare doorashadooda oo loolan xoogani ay kaga socoto Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamij wareedkan ku daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka kusoo gaaro daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkani sheergarayso, sidoo kalena janaalka subscribe aad saarto. Xubno ka tirsan NISA ayaa dil rabay gudoomiye Dhabancad, kuwaasna waa la qabtay. Sida la ogaaday, waxaa xalay la qabtay askar sida la sheegay dooneysay inay dilaan gudoomiyaha kumeel gaarka ee Golaha Shacabka Ambasador Cabdisalaam Dhabancad xilli uu xalay ku howlanaa dhaarinta xildhibaanada laga soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidankaas waxay ka tirsan yihiin NISA, waxaana la sheegay in gacanta ay ku dhigeen ciidamada ilaalada u ah gudoomiye Dhabancad iyo kuwa madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo xilligaas hoteelka ku sugnaa. Dhaarinta xildhibaanadan waxay ka dhacday Airport Hotel oo xilligaas uu shir ugu socday madaxweyne Deni iyo safiirka UK ee Soomaaliya. Taasina waxay sahashay in ciidamada ilaalada Dhabancad iyo Siciid Deni oo iskaashanaya ay gacanta ku dhigeen raggii weerarka soo qaaday. Weerarka kadib waxaa la sheegay in goobta ay tageen wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur iyo taliyaha saldhigga booliska ee garoonka Aadan Cadde Gaashaanle Dhexe Cabdifataax, halkaas oo laga soo kaxeeyay gudoomiye Dhabancad iyo mas-uuliyiintii kale ee Golaha Shacabka. Xalay aad ayaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalada raggii la qabtay ee indhaha ka xiran, waxaana la sheegay in lagu wareejiyey ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaas oo xabsiga u taxaabay. Gudoomiye Dhabancad oo warbaahinta la hadlay dhaarintii xildhibaanada iyo weerarkaas kadib waxa uu sheegay in goobo badan uu ka hor istaagay taliska booliska, iyadoo ugu dambeyntii lagu weeraray hotel gaar loo leeyahay oo ay xildhibaanadu ku dhaarinayeen. Sidoo kale gudoomiye Dhabancad ayaa wacad ku maray in weerarada iyo jidgooyooyinka loo dhigayo aysan cabsi gelin doonin oo doorashooyinka dalka ay si degdeg ah u dhammaystiri doonaan si maalmaha soo socda dalku u yeesho baarlamaan rasmi ah, sida uu tilmaamay gudoomiye Dhabancad. Arrintaas ayaa xalay waxay dhalisay walaac xoogani oo laga muujiyo ammaanka caasimadda. Haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray weerarka lagu qaaday gudoomiye Dhabancad. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Jineefa ee wadanka Switzerland ayaa weerar ka soo saaray weerarkii lagu qaaday gudoomiyaha kumeel gaarka ee Golaha Shacabka xilli uu doonayay inuu dhaariyo 16kii xildhibaan ee lagu soo doortay Ceelwaaq. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu aada ugu xun yahay ficilada guracan iyo iskudayada isdabajooga ee lagu carqaladeynayo habsami u socodka doorashooyinka, ficiladaas oo ugu dambeeyay iskudaygii lagu beegsaday gudoomiyaha kumeel gaarka ee Golaha Shacabka, howlwadeenada Golaha Shacabkii 16kii xildhibaan ee dhowaan lagu doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, ayuu ku yiri qoraalka. Rooble ayaa digniin u diray taliyayaasha ciidamada booliska iyo nabad sugidda, isagoo ugu digay inay ku lug yeeshaan falalka guracan ee lagu carqaladeynayo habsami u socodka doorashada oo heer gabagaba mareysa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday inay isha ku hayaan dadka ka dambeeya abaabulka falalka lagu carqaladeynayo dhamaystirka doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Rooble oo khadka taleefonka kula hadlay gudoomiyaha kumeel gaarka ee Golaha Shacabka ayaa ku bogaadiyay sida geesinimada leh ay guddoonka kumeel gaarka ee labada aqal u wadaan howsha doorashada, kuna dhiirigeliyay inay gutaan waajibaadka. Ugu dambeyn qoraalka waxaa lagu yidhi ra-iisul wasaaruhu wuxuu xusuusinayaa xildhibaanada baarlamaanka federaalk inay saaran tahay mas-uuliyadda ugu sareysa dalka, waxa uuna ku dhiirigelinayaa inay u midoobaan dhamaystirka doorashada dalka si loogu gudbo marxaladan adag, dalkana ugu baxo hubanti la-aan sida u socoto iyadoo oo aan la ogeyn halka ay ku dhammaan doonto dalka. Gudoomiye Dhabancad ayaa waxa uu qeexay in caqabado badan ay doorashooyinka u dhigeen kooxda Farmaajo, iyadoo ugu dambeyn uu ka badbaaday weerar ciidamadiisa lagu soo qaaday. Waxa uu sheegay in taliyaha booliska iyo ku-xigeenadiisa ay u diideen teendhada Afisyooni, halkaas oo ay doonayeen in xildhibaano lagu dhaariyo. Wuxuu sheegay inay tageen hotel qof shaqsi leeyahay si loo dhaariyo xildhibaanadaas, balse xitaa hoteelkaas loo diiday. Markii ugu dambeysay aan hoteelka tagnay, xabad ayaa lagala daalay goobtii aan ku sugnayn.
Ma garanayno ninka hoteelka lahaa cid uu u gudi doonto burburka loo geystay. Waxaas oo dhan waxaa loo sameynayaa ayaan dowlad la dhisin. Waxaan moodayay in la bislaaday, laakiin dhibku waa uu sii badanayaa, ayuu yidhi Ambasador Dhabancad. Wuxuu intaas ku daray in ciidamada ammaanka ay dhibkaas geysanaya, madaxda qarankana ay qaladkaas ku amrayaan, balse waxa uu caddeeyay in nafta ay u huri doonaan dhismaha dowladnimada Soomaaliya, sida uu tilmaamay Ambasador Dhabancad. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, haddaba Ra-iisul Wasaare Roble maxaa la gudboon iyadoo waxaas dhan ay dhacayaan? Waxaan ka hormarinayaa iyadoo ay jirto cabsi badan oo ammaanka ah. Xalay sidoo kale waxaa dhacday in la weeraray ama ay dhacday israsaaseyn dhex martay ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha, waa ciidamo ka amar qaata kuwa NISA iyo sidoo kale Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade. Jenaraal Indhacade iyo ciidamada fara badan oo wata ayaa xoog iyo rasaas ku maray bar control oo ku taal kilomitir 4 oo laga ilaaliyo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Bartaas control waxay u xirneyd sabab la xiriirta in xilligaas Fahad Yaasiin uu ku sugnaa guriga Axmed Qoorqoor, taas beddelkeedna Indhacade uu ku amray ciidankaas inay wadada baneystaan. Ilo xogogaal waxay xaqiijiyeen in ciidanka Jenaraal Indhacade ay handadeen kuwa NISA iyo kuwa kale oo ilaalo u ahaa Fahad Yaasiin oo halkaas ku sugnaa. Waxaa su-aal badan laiska geliyay yaa leh mas-uuliyadda eedii falalkii guracanaa ee ka dhacay gudaha garoonka Aadan Cadde, gaar ahaan xarunta guddiga FID iyo iskudaygii la rabay in lagu qaarijiyo guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha. Xogahan helna ayaa sheegaya in abaabulka falkan uu ka dambeeyo ama uu maamulayay madaxweyne Farmaajo, isagoo qorshaha fulinta arrintan u wakiishay taliyaha booliska Jenaraal Xijaar, taliyaha NISA Gaashaanle Sare Yaasiin Farey iyo taliyaha qeybta guud ee booliska Jenaraal Farxaan Qaroole. Xijaar oo ku sugnaa mid kamid ah hoteelada nasiinada ee ku yaal gudaha garoonka Aadan Cadde ayaa ah shaqsiga fikradda ugu badan ee la damacsanaa in la dilo guddoomiye Dhabancad. Beri ayaa maanta waxaa loo asteeyay doorashada guddoonka aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa, wuxuuna madaxweynuhu la sheegay inuu damacsan yahay in la xiro dhammaan wadooyinka caasimadda, taasoo markii dambe aan qorshe saxa noqon. Taliyaal ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda waxay sheegeen Farmaajo adeegsanaya Xijaar, Farey iyo Qaroole uu rabo in la baajiyo doorashooyinka golaha shacabka. Xildhibaano badan ayay tahay sidoo kale inay ka go-an tahay inay ka qayb galaan in doorashooyinka dalka si nabad leh ay ku dhacdaan iyadoo aanay waxba loo qabanayn. Haddaba dacwad kalena Yaasiin Fareyna lagu eedeeyay kulugaanshaha weerarkii lagu qaalijin rabay guddoomiyaha kumeel gaarka waa la gudbiyey. Gudoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamaanka 11aad ayaa warqad u diray guddiga anshaxa ee golaha shacabka, wuxuuna ku wargeliyey in agaasimaha kumeel gaarka ee NISA uu qeyb weyn ku lahaa weerarkii lagu qaaday xarunta guddiga FID oo ay ka socotay dhaarinta xildhibaanada laga soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Farey waxa uu qeyb ka yahay baarlamaanka 11aad. Haddii xeeroosaadka golaha shacabka loo cuskadaana, wuxuu wajihi doonaa ganaax uu ku seegayo ka qaybgalka ugu yaraan shan kal fadhi ee baarlamaanka 11aad oo ay ku jirto doorashada guddoonkii tan madaxweynaha. Ra-iisul Wasaare Rooble xalay waxaa loo soo jeediyey in shaqadu hartay ay tahay inuu taliyaal cusub u magacaabo booliskii NISA, haddii kalena dhiig badan uu daadan doono. Jenaraal Cabdalla Cabdalla, taliyihii hore ee NISA, ayaa waxa uu yidhi: "Maxaa yeelay si aan mas-uuliyad ahayn ayaa loo isticmaalayaa ciidanka amniga. Waxaan ugu baaqayaa Ra-iisul Wasaare Rooble inuusan waqti kale ku khasaarin taliyayaasha Farmaajo ku dhacay ee aan wax ixtiraam ah u haynin hay-adaha amniga dalka iyo dhexdhexaadnimada ciidanka, waxayna caqabad ku noqon doonaan doorashooyinka. Xogaha la helayna waxay muujinayaan in foodo cusub la damacsan yihiin doorashada labada aqal iyo tan madaxweynaha ay soo socota," ayaa uu yidhi sargaalkaas. Ilo xogogaalna waxay xalay xaqiijiyeen in agaasimaha kumeel gaarka ee NISA Yaasiin Farey iyo taliyaha qeybta guud ee booliska Jenaraal Farxaan Qaroole ay raaligelin iyo xaalmarin ugu tageen guddoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamaanka 11aad Ambasador Dhabancad. Waxay u sheegeen guddoomiyaha inaysan raalli ka ahayn in nafsad ahaantiisa la waxyeeleeyo, wixii dhacayna ay aada ugu xun yihiin oo aysan ayagoo abaabul xoogan ka lahayn. Dhinaca kale, xogta waxay intaas ku dareysaa in taliyaha ciidanka booliska uu ka dhaga adeegay inuu raaligelin iyo xaalmarin loogu tago Ambasador Dhabancad, isagoo ku adkeystay qalqalgelintiisa ku aadan doorashooyinka dalka, taasoo dad badani ay aada kaga hadleen. Arrintan haad ayaa daqiiqadihii u dambeeyay baraha bulshada loogu hayay. Ciidan ka tirsan NISAna waxay rasaas ku fureen xildhibaano u socday guriga madaxweynihii hore ee dalka. Gaari uu leeyahay senatar hore Ilyaas Cali Xasan oo kamid ahaa mudanayaashii hore ee aqalka sare ayaa lagu rasaaseeyey isna agagaarka Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Gaariga la xabadeeyey waxaa saarnaa laba xildhibaan oo ka tirsan Baarlamaanka cusub, kuwaas oo kasoo jeeda hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee agagaarka garoonka. Ilyas ayaa waxa uu ka gaabsaday inuu magacdhabo xildhibaanada saarnaa gaariga, hase haatee wuxuu qiray in ciidamo ka tirsan NISA oo fadhiisan ku leh agagaarka Hotel Jazeera ay gaarigaas ku fureen nooca dashiikaha qoriga loo yaqaan, balse xildhibaanadii saarnaa ilaalada la socotayba waxbaba aysan soo gaarin. Waxaana uu sheegay Ilyas in gaarigu ahaa nooca aan xabadu karin, rasaastana lagu soo riday ay burburisay daaqadaha gaariga oo ahaa qooqan. Lama ogeyn falkan uu ka dhacay si kedis ah ama mid ku talagal ah iyo in gaariga uu raaci waayay tilmaamaha ciidamada bartaas kontarool ku sugnaa. Xalay waxaa aagga garoonka diyaaradaha iyo xaafadaha ka agdhow laga dareemayay dhaqdhaqaaq ciidan, maadaama askar ka tirsan NISA ay maqribkii xalay gudaha hoteelka ka socotay dhaarinta xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq ay galeen. Kooxda NISA ee weerartay Dhabancad iyo xildhibaanadu dhaarta ka qaybgala ayaa waxay rasaas ka dhex rideen hoteelka, waxaana gudoomiyey Dhabancad weerarkaas uu ku tilmaamay shirqool loo dhigay isaga iyo xildhibaanada la dhaarinayay. Dhinaca kale, waxaa Muqdisho xalay lagu kala dhaariyey xildhibaanadii laga soo doortay Ceelwaaq oo gudoomiye Dhabancad uu goobjoog u ahaa dhaarintooda, inkastoo qalalaaso badan ay dhacday. Iyadoo ay taasi jirto, waxaa isla dhinaca kale hoteelka SYL ee madaxtooyada lagu dhaariyey kuwa kale ee Garbahaarey lagu soo doortay. Xubnahaas waxaa hogaaminayay xildhibaano uu ku jiro gudoomiyaha gobolka Gedo ee xildhibaanka soo noqday Axmed Bulle Gareed, iyadoo ay xusud mudan tahay in xubno kale oo xildhibaano hore usoo ahaa ay kuraasta qaarkood ku fadhiyeen. Dhaarintaas waxaa ka qayb galay agaasime ku-xigeenkii hore ee NISA Cabdulaahi Aadan Kulanajiis, iyadoo sidoo kale ay joogeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, kuwaas oo taageero iyo garab istaagba u ah kooxda Nabad iyo Nolol. Waxaana arrintaas xalay baraha bulshada aada loogu hadalhayay dhaarintan isbarbar socota. Daawadayaal, muuqaalkeeni maanta waa naga intaas, nabadgelyo.